Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa agaasimayaasha ka socda xafiiska Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo walaalkeyn Axmed Cabaade oo maantana soo gaarsiiyey, haddaan nahay maamulka Warta Nabadda, maxaad tirahdaa, gunno ama lacag oo walaalaheen masaakiinta ah ee ku nool degmada loo qeybinayay iyo weliba degmooyin kale. Runtii waa ugu mahad celinaynaa maanta dadkan masaakiinta ee dabkooda la shiday. Waxa waaye abaalay ugu hayn doonaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajru ka siin doonaa. Annagan maamulkeena Warta Nabadda aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, iyo weliba agaasimayaasha ka socda Prime Ministerka xafiiskiisa oo arrintan fududeeyeen ayagana. Axmed, runtii aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale walaalaha kuusoo dhiiba ayagana waa u mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiya, baaraka Allahu fiikum.